Qur-aanka qofka inuu macnihiisa dhugto oo fahmo waxay ka bilaabataa luqaduu ku soo degay inuu garanayo. Luqada carabigu ku soo degay, erayadu macnay leeyihiin markay keligood yihiin, markay hadal kala duwan galaanna macno kala duwan bay yeelanayaan marka lala akhriyo waxaa ka horreeya, waxaa ka dambeeya. Hal mid oo waxyaabaa la yaab kale qur-aanka ka mid a waa qur-aankan sida Ilaahay u yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kurbada si fudud kugu faydi karo dhacdooyinkaasoo kale. Markii saa darteed qofku markuu ducaysanaya Safiya Marwa dhexdooda oo kaleeto, way fiican tahay inuu xasuusto meeshan halkaa ah cibaadada laga dhigay, kurbada Ilaahay uu kaga fayday Ummu Ismaaciil, haddana lagu xasuusanayo meeshii la ordayo. Caadi ma aha. Adiga misaa kurba ku haysa? Waa halka la rabo qofku inuu gaadho. Halkaa markuu qofku gaadho, Ilahay ducaduu aqbalaya, gaal iyo muslim buu ka aqbalaa. Waxyaabaha keena Ilaahay inuu kaa aqbalo, qayb waa qaabkaad u ducaysanayso, qaybna waa wakhtiga aad ducaysanayso, qaybna waa waxa aad baryaysayd weydiisanayso. Intuba waxay saamayn ku yeeshaan in ducada laga aqbalo. Qalbigaasaa waxaa lagu yidhi toosnaantu halkaa qalbigay ka timaada, attaqwa haahuna.